Waxaa laygu yiri jinka iyo insiga ku dhow.
Bismi illaahi raxmaan.
Bismi illahi raxmaan. Maxamed.
Okay, u dhaway.
Maqlaysaan?
Waa ku maqlay si fiican.
Buuggan mar horaa la xaadiriyeeyo, deedna waa lagu waayey.
Waan yara dhuunto oo kolley toole.
Marka waxaan u qaatay in insigii halkan ay joogeen. Marka bal waxaad noo guda gashaa, noo soo heshaa Jinkii insiga ku jira halkan.
Haye. Marka hore waad iga raali lahaan doontaan caawo codkayguba sibaa loo xidhay. Madashaan ka shaqeynaya Hargeysa Book Fair, markaa 6 iyo 1dii habeenimo ambo 12-kaan taagnaa, marka codkaygana uu isbedelay. Waad iga raali lahaan doontaan haddii aad fahmi weydaan waxaan ku hadlayo. Buuggaa magaciisa aad la yaaban tahay, Jin iyo Insi. Horta caawa waan filaya malaha iyakiina way joogaan, kuraas badan baa bannaan, aan kuraasumaan eegtaa way imi nala joogaan baan filayaa. Madashii hore Hargeysaan kuraas weynay, marka caawa naga jaranaya haddaynu kuraas badan banaynay, ha soo bataa weliba. Qaar badan baa macal agteeda ka bannaan inay ag fadhiyaan baan rajaynaya. Intaa kadib aan ka imaado, horta buuggan Jin iyo Insi dulucdiisu waa sheekooyin, sheekooyinkaas oo dhex maray labada abuurane ee Alla abuuray, jinka iyo insiga. Su-aalo badan waad isweydiinaysaa. Caawa jawaabihii aan idin siin lahaa waktigaaba malaha inagu yar, marka anaa idin sii siinaysaa ugu qanacdaan. Maxaa kugu kalifay? Waa su-aashaad weydiinaysaan. Waxaa igu kalifay inaan arkay sheekooyin xiise badan oo dunida ka dhacay oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacay oo u baahan dhigaal in la dhigo si muxuu ahaa boqolaalka sano ee soo socda kuwa dhici doona loo sida sheekooyinka kaleba ay leeyihiin tixraac ama sheeko sheekadan dhacday la mid ah. Midda labaad waxay ahayd wacyigelin bay iga ahayd. Siduu sheekha aan u geeyey buuggan, buuggan cilaash baan geeyey markaan soo bandhigaya ka hor bulshada ka hor intaan u geyn waxaagan masaxsan yahay caqiid ahaan, diin ahaan masaxsan yahay.
Maxamed, aan kaa dhex gale.
Okay.
Ma buugga cilaajka la geeyey?
Buuggan cilaaj.
Buugga cilaajka la
Buuggan cilaajka geeyey, sheekhu cilaajka isaan u geeyey.
Buuggan hagaagsanay oo isagaa cilaajka la geeyey.
Cilaajka isagoo dhammaystiran oon dhameeyey ayaan geeyey cilaajka si uu eego. Kadib waxaan u geeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo taqaanaa baan filayaa, sheekha weyn ee arrimaha jinka ku takhasusay ee ka daweeya dadka. Oraah yar qurux badan buu ii qoray. Orahda buugga dabadiisa ku taala ama xaggiisa dambe. Orahdaas waxay odhanaysaa: Bismillaahi raxmaani raxiim, anigoo ah Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaan ka dhegaystay qoraaga buuggan dulucda buuggani xambaarsan yahay, waxaana iiga muuqatay inuu buuggani tabinayo sheekooyin badan oo faa'iido u leh bulshada ee wacyigelinna u noqon kara, sida sheekada gabadhii noqotay macasacagalayda iyo sixiroolinimadii Daawuud. Marka odhahda yara kooban buu ii qoray sheekhu, ee kadib baan bulshada usoo bandhigay. Sababtaas igu kaliftay hadda su-aasha aad weydiin lahayd.
Waxa buuggu waa sheekooyin.
Waa sheekooyin, 12 sheekooyin.
12 sheeko. Marka 12-kaa sheekoba waxa weeyaan wadahadal ka dhexeeya labada uumiye.
jinkiisa Guur iyo shaqayn, wada shaqaysi, waxyaaba badan in badan.
Miyay jiraan wada sheekaysiga marka laga tago meelo ay yani xidhiidh dhex maray, isguursadeen oo kale wada degeen?
Dhowr sheeko ayaan filayaa inay isguursi amba aroos amba guur ka dhex dhacay jinkii insigana ku jiraan. Tiraba laba sheeko. Sheekada koowaad oo gabadh jin u dhaxday oo dhahday leedahay waxa weeyaanba dulucda sheekada baan kuusoo qaadan doonaa. Ilaa maanta cilmiga sayniska iyo dhakhaatiirtu wax sharaxa kamay biixin. Waxaan ku siday 9-ka bilood uurka ee markii dambe la waayey. Ninkii aan jeclaaday ee i guursaday ama saygeyga noqday, ilaa maanta jaan iyo cirib meelu dhigay ma garanayo, war iyo wacaaltoona kama hayo, laakiin waxaa laga xaqiijiyey inuu haajin. Waa sheeko dheer, gabadh baa qortay, xigashada xagga dambe kaga taallaa. Naciime Xaaji baa laydhaa, gabadh reer Soolay ahayd, London bay ku noolayd. Markay qoraysa sheekadan 2002ay qortay. Maraan baarayay buugga ayaan helay sheekadan. Marka waa sheeko gabadh nin jini guursanay ee ilmana aanay dhalin. Waxay 9 bilood inta uur qaadday, markii dambe ilmihii la waayey.
Dhakhaatiirtuna ay ku wareereen.
Marka miyay jiraan marka qaarkood sheekooyinka qaarkood ay dee ubad isu yeesheen oo wada degeen oo?
Haa, way jiraan.
Way jiraan.
Way jiraan. Xasan oo Jaamac sheeke laydhaa oo muxuu ahaa, reer Sanaag ahaa oo gabadh Aamina Suldaan laydhaa guursaday, 14 caruura ayay u dhashay, laakiin markii dambe way kala lumeen. Isagiina wuxuu dhintay 2004 buu dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin 2002 ayaa laga duubay video, website-dada iyo muxuu ahaa YouTube-ka waad ka heli kartaa sheekadaasoo duuban.
Marka sheekooyinka, Maxamed, waa sheekooyin dhacay oo bulshadu ka warrantay. Wax mala awaalaho adigu samaysay ma ku jiraan?
Horta markii aan buuggee dhameeyey, 11 sheeka marayo, ee waxay ila noqotay bulshadaada waxaa dad u bandhigto bilay ku dilaanba, bilay ku caayaan. Marka sheeke malaawaala jirto aan malaawaala shakhsiyan, Jiniyo Jacayl baa laydhaa. Sheekooyinka waxaan soo saari jiray dhowr iyo toban habeen baan soo saari jiray. Marka waxaan eegay xiise ay u hayeen bulshadaydu, tijaaba inay u ahayd, Jiniyo Jacayl baanu bixiyey. Marka shakhsiyan baa ka hadlayay laba sheeke malaawaala, laakiin waxay ahayd buuggayga saambal u ahayd amba muunad aan ku iibgeynay.
Waxaan samaynayaa, maadaama ay dadku aada ugu qoslayeen sheekadaada, waktigaaga waan kuu qaybinaya. Waxaa ku hadhay 4 daqiiqo. Marka waxaan doonaya 4ta daqiiqo bal inay afar su'aalood ku weydiiyaan iyagu, oo ay waa inay afarta su'aalood noqdaan su'aalo gaagaaban, waktiga ay muxuu ahaa kaga jawaabayaan wakti jin uu noqda, waqtigiisi aanu noqon.
Okay, anu waxaan aaminsanahay
Marka afar su'aalood ayaa gacanta taagaysaan. Kow. Insigun baad u dhiibaysaa mikrofoonka.
Insigii noogu dhiib.
Jinka u dhiib, jinka u dhiib.
Kuraasta banaano ka boode.
Waa kan, waa kan, waa kan. Ninkan horta u dhiibta, insiga u dhiib.
Bismillaah, magacayga waa Ismaaciil. Su-aashan qabaa waxa weeyaan, maxaa kuu kalifay inaad ka qorto insi iyo jin, adigoo ka qori kara waxyaabo fara badan oo dunida guudkeega yaalla ama insigoo keliya?
Waay.
Waa mahadsantahay walaal.
Mid aan sii raacayo.
Su-aashaasun.
Ma su'aal qura. Su'aashii labaad jinkii baa weydiinaya mar dhow. Afarta su'aalood israaci.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolay joole hadhow waan isbaran doonaa oo anna halkaasaan soo fadhiisan doonaa. Hal su-aal un baan rabay inaan weydiiyo Maxamed walaaleeye. Horta jinku ciduu doona wuu iska soo dhigaayo, isi keliya hataa ma fadhiyo, de nin la yaqaano wuu iska soo dhigi karayaa. Maxamed waxaan weydiinayaa, jinka diintu waxbay ka tiri ama waxbay ka qabtaa, sida qur-aankeena baynu ku naqaano. Markaa bal buuggaaga inkastoo aanay ku qornayn, in sheekooyin ku qoran yihiin, bal waxay diintu ay ka aaminsan tahay oo waxay naga tiri in yar ka taataabo.
Yani waxaad doonaysaa waxay diintu jinka ka tidhi inuu ka hadlo?
Insiga inay yani macaamilaan.
Maya, mawduuca isagu waxaan filayaa inuu ka yara baxsan yahay isagu mala awaalkiisan, sheekooyinkiisa halkan ku qoran yuumaynu raacaynaa.
Mawduuca ka
Bismillaah, magacaygu waa Dahabo. Maxaad walaalay, aad baan kuu salaamaya, dhammaan marjirafta waan salaamaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markaan nuu buuggaaga akhriyayey, qol baan keligii ku akhriyey. Dabcan cabsi badan baan dareemo habeenkii oo dhan, qolka waa yarad keenay moogtahay. Markaa adigu markaad qoraysay wax cabsiya dareentay ma jirti?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayo, waxaan weydiinayaa buuggan su-aal ah. Kolley waa culimadii iska khiyaalka oo buug la yidhahdo Caalamul Khayaal oo ayaa soo wadaayo, waa ka mid un moogtahay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, qofka markuu ilmaha yari hooyadu uurka qaado, embryologyga nourishmentka waxa siisaa hooyada, waana dee iyaduna waa bini aadan. Qofkan kale nourishmentka siinaysa ama nafaqaynta ay u gudbinaysaa waa isla kaloo qof kaloo bini aadana. Haddiiba ay horta haddii ay sheekada aad sheegaysaa ay dhab tahay, haddii kaloo fiction tahayna waad ii sheegay, adu waad mala abaabtay. Laakiin haddii ay taa aad sheegaysa ay dhab tahay, gabadhan uurka qaaday ilmuhu nourishmentkiisa ma iyadaa siinaysay? Midda labaad, siday jin iyadu qof bini aadan suu nourishment u siin karaa ama nafaqayn u siin karaa jin?
Waa su-aal saynisa, isku day umaanu ku leeyahay, ma aha qasab inaad ka jawaabto.
May su-aashii afraad baarsan, su-aal qura agtaadana gacan baa.
Waxaad ii doortaa nin khamiis xidhan ii door.
Haddii la waayana?
Waa la helaya, filaya la helaya.
Jawaaba soo gaabi, jawaabaa u dedeji. Waqtiga
Aada umahadsan tahay Maxamed walaalaye. Kale codkaaga xabeeb baa ku warjeeto, waa yaraad hanaysaan. Su-aashan gudagelayaa. Su-aasha magacayga Khayr Cali Muuse, waxaa ka socda naadiga akhriska iyo qoraalka iyo Berbera Readers Club. Su-aasha waxa weeyaan, waxaa jirtay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa jirtay wuxuu dhageystay jin qur-aan akhriya, uga tacajabay codkeeda macaanistiisu aada uga tacajabay. Buugaaga maku bartay inkasta inuu akhriyo? Waa su-aalan ku weydiinaye. Ma ku jirtaa sheekadii dhex martay ama dhegeysigii oo dhegeystay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jinkii qur-aanka akhriyay? Sidaan ognahay, jinkuna wuxuu isugu jiraa muslim iyo gaal buu isugu jiraa. Marka ma ku jirtaa qisooyinkaas? Aada mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Maxamed, waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maxaa kugu kalifay jin iyo insi adigoo dee insi helaya?
Horan ma laha, waan usii sheego, aan waxaan idhi waxaan arkay kaalin bannaan oo sheekooyin bulshada lagu wacyigelin karo. Suu sheekhaba markaan u akhriyey sheekooyinkan oo tilmaamay inay wacyigelin u yihiin bulshadan, inay tahay kaalin bannaan oo dhigaal u noqon karta bulshadaydan haddii laga baqdo markasta waxba laga qori waayo, sheekooyinka ayna dhaafaya ayaa inoo dhigaya. Markaasaan dhigaal ugu dhigo bulshadana ku wacyigeliyo, labada ujeedaanka lahaa.
Su-aasha labaadna waxay ahayd su-aashii inanta aad ka bajisay, xaqeedi baa lagugu leeyahay. Cabsi ma dareentay markaad qoraysay?
Way mahadsantii Dahabo. Ceerigaa baan isu soo aragnay naadiga Anfac. Ceerigaa way mahadsan yihiin, waa naadiga ii qabtay markaan Ceerigaaba geeyey bongeyga. Naadiga Hil Dhaqan ee Burcana way mahadsan yahay, inay fadhiyaan baan rajaynayaa. Labada magaale barigaba labada naadi bay qabtay. Dahaboy, kolley toole haddaan su-aasha isku dayo, wax cabsiya haddaan idhaaho maad cabsan jirtay maalmihii koowaad? Haa, laakiin wixii dambe waa la qabsaday.
Su-aashii saddexaad waxay ahayd gabadhii uurka qaaday, Nimco Xaaji Axmed Someyn. Nimco Xaaji, sidee u suura gashay, sidii ilmuhu u korayey intii dee uu muuqanayay uu noqonayay?
Sheekadaasi dulucdeeda ku jirta waxay cilmiga sayniska iyo cilmiga muxuu dhakhaatiirtuba maanta waxay u waayeen jawaab cad. Ilmihii wuxuu noqday, way tiri si ku cadda sheekadeeda, muddadii fooshoo dheeraatay kadib waxaa dhacday in dhiig muddo badan ka socday, kadibna ilmihii la waayo.
Marka ilmaha sayniskii waa khaldanya, waa la waayay.
Sayniskii buu waayey.
Su-aasha afraad waa adigii nin khamiis la doortay. Marka ninkii khamiiska lahaabaa su-aashii afraad keenay, qisadii Nebi Maxamed alayhi salaatu salaam, jinkii qur-aanka akhriyayey, qisadaa ma ku soo dartay sheekada, soo ma ahayn saasan?
Waa ku dar weynahay sheekada inaan ku daro waan jeclaa, laakiin sheekooyinkan ka qoray baa Soomaali badnaa, sababtaas ayaa lagu rabay. Laakiin daabacadda labaad amba marka labaad aan qorayo oon sii ballaarin doono waan ku dari doonaa, laakiin sheekooyinka Soomaali baan ka qorayay hadda, laakiin waan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Waan arkay laakiin sheekada.
Maxamed Carab wuu mahadsan yahay, sacabkaa loo garaaco. Maxamed iyo jin iyo insiba waxaan jecelahay in ay dhaaftaan waktiga ugu gaaban.
Buuggii waxaad ka helaysaan miisaska, way yaalaan. Haddii aad jeclaysanaysaan inaad iibsataan, waa $6 oo keliya, qiimo jaban. Marka haddii laydinka badin, qolada kale way iibsanayaan. Marka iyaka inay hadday ka hor iibsadaan kuma jiraan inkooda.
Waa kasay Maxamed.